Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walbo dunida afeed ka joogtaan, soo dhawaada. Idin leeya kulanto wacan wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaa idinka dabageyn doonaa. Soo dhawaada. Real Madrid iyo Real Betis oo xalay ayagana wacdareeyaan ku dhahay, saf iigala, saf iigala ka dhacday habeenkii ugu dambeeya horyaalka Premier League. Habeen dambe 1:30 hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Manchester United macalinkeeda xilli ciyaareedka dambe soo leelin xilli ciyaareedka dambe leeli doona Erik ten Hag, kulanka uu daawanayo Manchester United, kulanka oo dheeleyso ee Crystal Palace la dheeleyso wuu daawan doonaa. Pep Guardiola oo hadlay, Jurgen Klopp oo asna hadlay, taa Alexander Arnold oo hadlay. Warar badan ayaa idin hayaa, soo dhawaada idin leeyahay. Video noo sii share gareeya, like noo saara. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha intaasaa idinka dabageynaa, saaxiibayaal. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii ay tahay, subscribe-ka nagu dhiirigeli. Haddii ay tahay saaxiib hor noola jooga, like-taada, share-taada nasugu keendar. Aan ku horumarnay Real Madrid iyo Real Betis, kulan horyaalka La Liga, kulanka ugu dambeeyay xal dheeleen. Real Madrid xalay waxay macsalaameysay xidigo badan. Marcelo ay macsalaameysay iyo Eric Bailly, saddex champion oo la qaaday, Del Rey, La Liga, in badan oo lasoo xamaashay, labadoodaba waa ay macsalaameeyeen. Liverpoolna hawada waxaa loo soo mariyay fariin aada iyo aada u culus. Wargeysyada Ingiriis, Isbaanishka oo dhan saaka way qorayaan, maadaama ay Madrid ay hawada usoo marisay Liverpool oo ay ku tiri isjirahay annaga boqorada Yurub waa tahay. Boor weyn ay samaysteen Real Madrid oo waxaan la yidhi annaga Real Madrid anaa ma dhimano, mar umaan soo laabanaynaa. Marka waa arkaynaa 2018-dii wixii ku dhacay Liverpool inay mar kale qabsadaan in kale, waanu arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Real Madrid iyo Real Betis ayagana safay xal isku galeen. Real Madrid waxay tiri waa in safli ii galaa maadaama horyaalkii La Liga aniga aan qaaday. Walaashaa Real Betis baf iyo halabaa soo dhaaday, enala dalreega soo qaado, waa in safli ii galaa. Walaahi bilaahi talaa wax kale Betis. Calaa taxaal, Real Madrid safaa loo galay, Real Betisna safaa loo galay. Kulan 0-0 0-0 ku kala dhamaaday. Madrid waa ogtiin mar hore horyaalkeeda qaaday. Isbuuc dambe waxay isku diyaarinaysaa Madrid finaalka Champions League eeday Liverpool. Marka Real Madrid xal way dheesha, caawana kulmaya yaraa jir, laakiin kulmada ugu adag habeen dambe ayay dhici doonaan hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Madrid iyo haddaa uga soo tagno, waxaana keentiin horyaalka Premier League, jaraa-idyada Ingiriiska iyo warbixinada maanta ugu weyn iyo koofarada, ciwaanada micnaha maxaa haysto koofarada iyo ciwaanada. Dee cid kale ma haysan karto maadaama Finland ee horyaalkii la isla gaaray. Manchester City iyo Liverpool le waay, macnaha Manchester City Liverpool le waay. Waxaa leeyahay laba koob ayaa kala yaala labada garoon ee beri lagu kala dheeli doono, garoonku koob copy ah iyo koob original ah. 90% maadaama Man City horyaalka ay u dhowdahay, koobka copy-ga wuxuu yaalaa garoonka Anfield, koobka originalkan wuxuu yaalaa Etihad Stadium. Marka beri aan wada arki doonaa 1:30 habeen dambe war aa jiro. Wax walba habeen dambaa la go-aamin doonaa. Manchester City iyo Liverpool, Man City waa dheelaya, Liverpoolna waa dheelaya. Dhowr mar waa idin sheegay inaan waqti idinkaga bixiyo ma rabo. Pep Guardiola wuu hadlay, shirkiisa jaraa'id uu ka hadlay. Xidiga waa iisoo laabteen, ma rabo wiilasheeda pressure inaan saaro, keliyaha focuskiina waxaa saarteen ciyaarta ayuu leeyahay Pep Guardiola. Ciyaarta focuskiina saara, si fiican banooniga u dheela, banooniga ku raaxeysta, pressure haysta saaraninaha. Manchester City marka waxaa leeyahay Pep Guardiola wiilashiisa niyaddu iyo dhisay. Adduunkan wax walbaa dhici karna, Pep wuu yiri. Waxaan haddaa lagugu talagelinna oo qof kale calafkiisa duuya, dee qofka kalaa cunaayo. Pep saas uu yiri. Mideeda kaleeto, Jurgen Klopp asagan waa uu hadlay oo shirkiisa jaraa'id uu ka hadlay oo wuxuu yiri annaga waa dadaaleynaa intii taraan karaankeena ah, haddii aanan ku guuleysan horyaalkanna dhib ma lahan oo yiri. Jamaahiirta Liverpool waxay taageen qalbiga hanaga dilin. Qalbi dil maaha taas, waa iska caadi. Haddaa xil ciyaareedka ku guuleysa weysiin, kuwa kaloo soo socdaa ka badan. Liverpool koox awood badanaa tihiin, haddii kale idinka qaada xitee huwaalka kale inaa qaadaysaan. Taa Alexander Arnoldna wuxuu taagan yahay haddii annaga aanu ku guul dareysano horyaalka Premier League, waxaanu soo qaadan horyaal, waxaanu soo qaadan qaab xilli ciyaareed aad iyo aad u qurux badan. Been ma ah, Liverpool laba mar bisaa laga badiyay, waa soo fiiri kartaa. Sideed marna barbaray gashay, ayada barbarahaasaa dhibaaya. Man Cityna afar mar ee barbara gashay, saddex maraa laga badiyay. Labadaas koox wallahi another level waayo. Marka hawada waxbaa la isku soo mariyey Arsenal igey. Marka Arsenal ayadana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay baryaysaa in habeen dambe Newcastle ee u garaacdo Tottenham, Arsenalna ayada ay soo baxdo si top fourkeeda ay u imaado Arsenal. Haddii kale Europa League ayay waxay la qurxin doontaa Manchester United ee Europa League. Arsenal aa Europa Leagueeda haysataba, Manchester koobkeeda wuxuu ku xiran yahay Europa League.
West Ham in lasoo garaaco ayuu ku xiran yahay. Marka habeenka Finland Dayga wax badanaa lagu aamin doonaa, ninka goolhayaha ugu fiican ku guuleysan doono, gool dhalinta ninka qaadi doono, Heung-min iyo Maxamed Saalax. Wax badanaa isku horqasan. Macalinka Manchester United Ralf Rangnick waxaa leeyahay ciyaartooyda Manchester United beri waa inay si fiican u dheelaan, maadaama kulankii uu ugu dambeeyay Manchester ay dheelayso asna uu daawan doono. Kulmada saas isku daba taxan yihiin, saaxiibayaalo. Another level dadkan wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurtay aaba jirinba. Noo soo saadaaliyaa ku guuleysan doono horyaalka Premier League, ma Manchester City mase Liverpool? Waxaa la yidhi bunkii la xado, bootinkii gurbaankii la xado meeshii lagu tumi lahaa la iska rabaa. Man City iyo Liverpool waaba isdaba taagantihiin adduuniya aakhire, way arkeenaa meesha ku kala hartiin. Saaxiibayaal, barqa wanaagsan aa idin leeyahay. Video noo sii share gareeya, like noo soo saara, na dhiirigeliya. Khayr badan aa idiin rajeyneynaa. See you again another time, asxaabteyda. Inta karaamkeyga waa idiin sheegay.